Waxaan joognaa dekedda weyn ee Xamar. Waxaa ii garab taagan agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, agaasime Geedi. Waxaan ku wareejinaynaa afar baabuur oo caano halaysan oo maalin dhexdaasi dekedda lagu qabtay, ayna qabatay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ee dekedda ka howlgala. Boroseesaan marinay, xeerlaalintan u gudbinay, maxkamadda loo sii gudbiyey, maxkamadda way soo amartay. Maanta ayaan fulinaynaa amarkii maxkamadda. Waxaana amarka maxkamadda u ahaa saldhigga booliiska dekedda Xamar in uu ku wareejiyo waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar. Waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar iyadana waxaa la faray inay baabi'iso, inay gubto. Marka alxamdulilaah, hawshii boroseeska dheer ay soo martay maanta uu Ilaahay noo fududeeyey. Waxaana hadda ii garab taagan aan ku wareejinaynaa baabuurtaas afarta xaba ah dowladda hoose ee Xamar, agaasime ku-xigeenkeeda ee waaxda caafimaadka. Aadaa umahadsan tihiin.
Mahadsan yahay taliyaha baarista saldhigga dekedda, Kabtan Corneyl Yuusuf. Anigoo ka wakiila maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda caafimaadka dowladda hoose gobolka Banaadir, waxaan kala wareegnay baabuurtan aad arkaysiinoo gadaasheenna taagan oo ay ku jiraan caano soo maray borosees dheer oo baaritaano dheer soo maray, kadibna maxkamaddu ay xukuntay. Haddaana rabnaa inaan u dhaqaajinno qashan weyne si aan uga badbaadino bulshada aan wakiilka ka nahay. Wabillahi tawfiiq.
Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyadoo kaashinayso ciidanka booliiska ee saldhigga dekedda, waxaan gacanta ku dhignay badeecadan soo xumaatay oo safarkii ay ku soo jirtay darteeda ku soo xumaatay. Waxaan la wadaagnay saldhigga booliiska, kabacdina saldhiggana wuxuu la wadaagay maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Waajibaadkii ka soo baxay maxkamadda si wada jira waxaan u wada fulinaynaa gobolka Banaadir, saldhigga booliiska iyo hadda tayadhowrka. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.